Asalaamu ullaahi calaykum. Allah yo nabar waxaana anfacaya, naguna anfac waxaadna bartay, cilmigeena noo ziyaadi. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Aadane Kaaba 2, waana xalqadiisii 10aad. Barnaamijkan Aadane Kaaba ayaan waxaan ku soo qaadanaa waxyaabo lagu horumarinayo horumarinta bulshada, insaanka ama qofka iyo shakhsiyaddiisa intaba. Waxaana alaaba diiradda ku saarnaa mawaadiic kala duwan oo aan markaasi aan isleenahay inay wax badan ay ka faa'iideeyaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Barnaamijkan Aadane Kaaba ayaa alaaba waxaa idinla socodsiiyaa Ifraax Maxamed Cabdilkariim iyo anigoo ah Maxamed Cali Juxa. Kusoo dhowaada barnaamijkii, waxaana ka daawanaysaan channelka Somwood. Soo dhow, Ifraax.
Waan dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha sharafta ee qiimaha leh, meel weliba aad joogtaan, galab wanaagsan oo wacan. Waxaad halkan ka daawanaysaan ama aad kala soconaysaan barnaamijkii Aadana Kaab 2 ood nooga barateen xiliyadan oo kale. Barnaamijkii toddobaadkii hore ayaa wuxuu ahaa xakameynta xanaaqa, kaa oon kaga soo hadalnay afar qodob. Waxaanu dhammaystiri doonaa maanta, hadduu Alla idmo, qodobadii xigay. Afartii qodob ee aan kasoo hadalnay haddii aynu isxasuusina ayaa waxaa ka mid ahaa: fakar inta aadan caroonin.
Marka aad degto, caradaada sheeg.
Marka aad carooto, samee jimicsi kooban.
Nasasho yar qaado. Halkaas ayay inoo joogtay, maantana halkaas ayaan kasii ambaqaadi doonaa, waana qaybtii labaad ee xakamaynta xanaaqa. Aynoo bilowdo Ustaad Afraax Maxamed Cabdilkariim.
Afartii qodob haddii aynu halkaa kaga soo harno, toddobaadkan ayaa waxaan dhammaystiri doonaa qodobadii xigay ee barnaamijkeenii toddobaadkii hore ee xakameynta xanaaqa. Qodobka shanaad ayaa waxa uu noqonayaa: raadii xalka ugu macquulsan halkii aad diiraddu saari lahayd waxa kaa caraysiiyey, oo u dhaqaaq inaad heshaa xalka ugu macquulsan. Tusaale, haddii ay kaa caraysiiyaan caruurtaadu ood aragto samaynaya waxyaale aan ku raalli gelinaynin, marnaba ha caroon, una teji, waayo caruurta ayaa waxay ku leeyihiin inta badan, waxay inta badan qaataan hadalka degan ee wanaagsan, halkii aad kula kici lahayd in aad u carooto ama aad garaacdo ama aad habaarto. Intaasoo dhan ayaa waxaa kaa deeqayo in aad samayso xalka ugu macquulsan soona afjari kara caradaada. Tusaale ahaan, haddii aad isku dhacdaan saaxiibkaaga oo inta waqtiya wanaag badan iyo waxtar badan uu idinka soo dhexeeyey, ayaa haddii aad u carooto, waxaa lagama maarmaan ah in aadan fududaanin oo aadan hilmaamin wanaaggii iyo jamiilkii idiin dhexeeyey waqtigii hore, ee aadan ku qiyaas qaadanin xilliga aad caraysan tahay, shaydaankana uusan kaaga faa'iidaysanin tan ayada ah. Waayo qalbiga ereyada aad ku tiraahdo xilliga aad caraysan tahay ayaa waxay keenaan dhaawac dambe ee mustaqbalka, qofkana kaa fogeyn kara in badan. Sidaa darteed ayaa waxaa lagama maarmaan ah inaad u kuuro gasho kelmadaha iyo waxyaalaha aad adeegsanaysa xilliga aad caraysan tahay. Daawadaha sharafta leh ayaa waxaan idiin soo jeedinayaa ama aan idinku leeyahay ama lagama maarmaan ay tahay in aad isdejiso xilliga aad caraysan tahay. Qodobka xiga ayaa waxaa inoo daadihin doona Ustaad Maxamed Cali Juxa.
Qodobka xiga ayaa waxa uu yahay: ha isticmaalin kelimadda aniga, ee waxaad isticmaashaa jumlad ama oraah. Sidaynu wada ogsoonahay, nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma inii acuudu bika kelimata ana." Kelimadaas aniga inta badan waxaa la isticmaalaa marka uu qofka uu caroodo. Waxaadna ogaataa, qofka marka uu caroodo waxaa la ogaadaa macdanta dhabtaha uu ka samaysan yahay qofkaasi, waayo qof walba xaqiiqadiisa markaasaa la ogaadaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaadan naqdinta iyo dhaleecaynta aadan badinin, waayo inta la xanaaqsan yahay ama xanaaqa marka uu jiro, dhaleecayntuna way badan tahay, naqdintana way badan tahay. Marka kelmadahaasi naqdinta leh iyo dhaleecaynta keliya waxay keentaa kala fogaansho iyo qof agtaada qaali ku ah qalbigiisa inaad dhaawacdid. Marka sidaas darteed looma baahna inaad kelmaddaas inta badan aad isticmaashid oo ah kelmadda aniga. Isla mar ahaantan waxaa lagaa rabaa inaad isticmaashid oraah ama jumlad markaasi Aad ku muujinaysid waxa aad rabtid inaad sheegtid. Waa inaad ka fogaataa isticmaalka kelmadda aniga, anigaa waxaa sameeyey, anigaa waxaan idhi, aniga, aniga, aniga. Wax allaal wixii wanaagsanayo dhan adigaad isxijisay, qofka kaa caraysiiyeyna wax allaal wixii xumaayaad dhabarkaad u saarisay. Marka saas darteed uma baahnid inaad kelmaddaas inta badan aad isticmaashid. Muxuu ahaayey maaragtay, qofka haddii wax uu sameeyo waad dhihi kartaa, maxay to maaragtay, arrintan inay dhacday waan ka xumahay oo kale. Kelmadahaasi waxay ku muujinayaan inay maxay to maaragtay qofka qalbigiisa inaad nabadgelisid. Inta badan qofka cadhooda wuxuu dhaawacyo badan gaarsiiyaa qofka kale qalbigiisa. Saas darteed waxaa lagaa rabaa inaad mar walba aad isxakamaysid, caradaada aad xakamaysid. Haddii aad carooto isdejisid, waayo qof walba waxaa la ogaadaa xaqiiqadiisa dhabta ah marka uu caroodo. Haddii macdantaada ama macdanta aad ka samaysan tahay haddii ay tahay dahab, dahab ayaa tahay. Deeman haddaad ka samaysan tahay, deeman ayaa tahay. Bulkaati haddaad ka samaysan tahayna, bulkaati ayaa tahay. Saas darteed xakamee caradaada inta aadan waxba qarribin.
Qodobka toddobaad ama qodobka xiga ayaa wuxuu yahay qofna ha xaqidin. Cafintu waa agabka ugu awooda badan haddii aad caradaada sii wadato oo dareenka taban ama negative-ka oo booska ka riixo inta badan dareenka togan ee positive-ka ama kan wanaagsan. Waxaa dhici karto inaad naftaada ka heshay inay ku hafatay ficilo cadaalad darro u keeni karo iyo xadgudub, marka dambena aad dulmi u xubsiibato. Ha yeeshee haddii aad cafiso qofka kaa caraysiiyey, waxaa laga yaabaa inaad qofkaasi wax ka baratay oo xiriirkaagii sii wanaagsanaaday. Qofka oo aadan xaqidin ayaa waxaa keeni karta in caradii intii lagu guda jiray aad wax badan ka barato ood isdabeecad fahantaan sidii hore si ka wanaagsan. Waxaa dhici karta caradu mararka qaar waxbay saxdaa haddii aadan ku tegin marka aad caraysan tahay oo aadan noqonin ceeba faarfaar ama mid ceebaha qofka bannaanka usoo saaro. Haddii jeer waxaa qurux badan inaad asturto ceebta walaalkaaga. Qofka oo aad xaqido ayaa waxaa sababta keeno carada ood ku fogaato. Qofka ood ceebihiisa faarfaarto ama aad daba gasho ayaa waxay keentaa inta badan inaad qofka kula kacda waxyaalo uusan kaa istaahilin, halka uu booska ka riixayo waxyaalihii wanaagsanaa ee horey idiin soo dhexmaray xilligii carada ka hor. Carada waa wuxuu shaydaan aabbo u yahay, haddii jeerna keena kala fogaanshaha labada qof ee walaalaha ah ama saaxiibada ah si dhow. Wuxuu dhexda ka saaraa xanaaqa wanaagga badan ee idiin dhexeeya adiga iyo qofka dhigaaga ah ama saaxiibkaaga ah ama kaala dhexeeya xiriirka dhow. Sidaa darteed ayaa waxaa lagama maarmaan ah inaad haddii jeer isku daydaa xilliga aad caraysan tahay in aadan ku tegin caradaada ee aad xakamadaysan naftaada inta tabartaada ah. Xasuus dheerna aad u lahaataa caradan inuu shaydaan ama ficil shaydaan inuu yahay. Sidaa darteed ayaa waxaa qurux badan, daawadaha sharaftii qiimaha badan, in aad haddii jeer xeerisaa wanaaggii hore ee idiin dhexeeyey adiga iyo qofka xilliga aad shaqada quruxda badan, safarka quruxda badan iyo kaftanka iyo sheekada quruxda badan aad ku wada jirteen. Waxaa lagama maarmaan ah in aad eegtaa dabeecadihii quruxda badnaa iyo waqtiyadii quruxda badnaa ee haddii jeer idinsoo dhexmari jiray. Carada waa mid waqti ku eg oo dhammaata haddii jeer. Qowlka ama ficilada aad kula kacdaa ama xaqidaada aad kula kacdaa qofka ayaa waxaa sababto in uu kaa fogaado inta aad ka fikiraysa in ka badan iyo sanado badan. Waxaa imaan karto in kalsoonidii badnayd ee uu ku hayay ay halkaa ka baxdo. Sidaa darteed ayaa waxaa muhiim ah haddii jeer inaad ka fakarta waxyaalaha imaan doono xilliga aad caraysan tahay. Xilliga aad caraysan tahay ma aha noloshaada oo idil, ee waxaa weeyaan keliya waqti kooban. Sidaa darteed si aadan u qoomameynin, ha xaqidin qofka walaalkaaga ah. Qodobka xiga iyo Ustaad Maxamed.
Kaftan oo sii daa kacsanaanta ama xanaaqa. Xanaaqa ha ku dheganaan. Waad xanaaqday soomaa? Isku day inaad isdejisid. Markaad degtidna isku day inaad kaftantid.
Waayo, kaftankaasi wuxuu keenayaa inuu hoos u dhigo, weliba aayar aayar hoos inuu ugu dhigo carada ama kacsanaantii markaas adiga aad dareemaysay. Waayo, sida Ustaad Ifraax ay sheegtay, carada waa wax meel ku eg, weligeed ma sii joogayso. Mathalan, xanaaqa waa kula joogayaa, wuu kaa tegayaa. Dareen kasta oo markaasi qofka bini aadamka ku tacalluqa wax joogtaa ma aha. Marka saas darteed, marka haddii adiga aad carooto, isku day inaad isdejisid, kabacdina aad kaftan booskii qaylada ama maxay tomar, haddiiba adiga aad awooddeeda leedahay. Haddii kale soomaha, aamusnaanta laftirkeeda waxyaabo badan ayay daawo u tahay. Haddaad carootid, afka ha furanin, ha qaylinin, ha buuqin, ha gariirin, xakamaha ha luminin. Sababtoo ah waxaad arkaysaa qofka markuu caroodo waxyaabo badan uu burburinayaa. Qaaraad waxaad arkaysaa markay caroodaan wixii ka hor imaada lugta ku dhufta ama gacanta ku dhufta. Qaar ayaa markay caroodaan guriga ku kaca. Qaar ayaa markay caroodaan caruurtay ku kacaan. Qaar ayaa markay caroodaan wixii markii ka hor wax allaal wixii ka hor imaaday maxay toy ay afka ciidda u daraan. Waxyaabahaas oo dhan uma baahnid. Marka dadaa waxay ku dhahayaan, "Aniga markaan caroodo waxaan sameeyey ma aqaani." Waa taqaanaa waxaad samaynaysid, bes waxaa lagaa rabaa inaad maaraysid ama xakamaysid caradaada ama xanaaqaaga. Inta badan xanaaqa waxaa shida shaydaanka. Shaydaanka ha u hiilinin, ha u gargaarin, gacanna ha siinin. Waayo, haddii xanaaqa aad sii wadid, marka waxaad u hiilisay shaydaankaad u hiilisay. Qof kugu qaali ah ayaad weynaysaa ama wax kugu qaali ah ayaad luminaysaa marka, ama qiima lagu hayay ayaa meesha ka baxaya. Marka sidaas darteed, marka waxaa lagaa rabaa inaad mar walba aadan ku dadaalin inaad mar walba aad caraysan tahay. Haddaad carootidna aadan la noolaan carada. Carada tirada badan leh rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa nooga digay: "Laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab." Haddaad carootana shaydaana ku shaqo leh caradee, cudubilayso. Waayo, markaad cudubilaysatid shaydaanku wuu kaa cararayaa, deganaan iyo xasilooni ayaa ku imaanaysa. Marka caqligaagana wuu soo noqonayaa marka haddiiba caqligaaga uu xanaaqa kaa duuliyey. Saas darteed marka qofka waxaa loo baahan yahay markii uu xanaaqo kadibna uu xakameeyo xanaaqiisa, qofkii uu ku xanaaqay inuu la bilaabo kaftan, hadalla degan, hadalla macaan, si markaasi qofkaasi qalbigiisa haddaaya aad dishay saad usoo celisid mar kale. Ustaad Afra.
Qodobka xiga ayaa wuxuu inoo tilmaamayaa mid markaa aada muhiim u ah, oo ah in aad ku dadaasho nasashada ama huduu'a nafsi waxaa loo yaqaano, ama mahaaraat alhuduu waxa la yiraahdo. Marka uu dareenkaaga kacsan yahay, isticmaal xirfadda nasashada ama huduuga ama relax skills. Sidaa darteed ayaa waxaa muhiim ah inaan caqabad kasta xal u helno. Qodobkan ayaa wuxuu na farayaa inaynu nasanno xilliga aynu caraysannahay ama aynu ku dhaqaaqno waxa loo yaqaano mahaaraat alhuduu. Sidaa darteed, marka uu dareenkaaga kacsan yahay, isticmaal xirfadda ama mahaaraat alhuduu ama nasashada. Inay shaqayso waxaana ka mid ah inaad u qaadato neefta si qoto dheer. U malee inaad joogtid goob aada u degan oo qurxoon. Ku celceli kelimadaha aadka ku cajabgelinayo kuna dejinayo, qaybna ka qaadanayo dejinta naftaada iyo wixii la mida. Waxaa ka mid a inaad ku dadaasho akhriska Qur-aanka Kariimka, waayo Qur-aanka Kariimka waa cilaaj, wuxuuna cilaaj u yahay wax weliba uu ina quseeyo. Sidaa darteed ayaa wuxuu muhiim aada u yahay ama nasashada nafta ayuu qayb ka yahay inaad Qur-aanka akhriso ama aada dhegaysato xilliga aad caraysan tahay ama uu kacsan yahay dareenkaaga, uu shaydaanka ku farayo ficilada aadka u foosha xun ee marka dambe kaa yeeli doona haddii aad dhegaysato mid keligii meel taagan ama inaad noqotaa shajaratul maqtuuc. Shaydaanka ayaa inta badan wuxuu ka taliyaa waxyaalaha negatifka ah ee aynu maslaxada ugu jirin qofka bini'aadamka. Wuxuu kaa fogeeyaa wax weliba oo qurxoon, wuxuuna ka faa'iidaystaa Dacfigaaga ama awooddarida aad ku sugan tahay xilliga aad caraysan tahay. Sidaa darteed ayaa wuxuu qodobkan sidaan soo sheegnayba ina farayaa inaynu nasasho ballaaran ku dadaalno, inaan naftu waqti la qaadano, in hadallada wanaagsan in hilmaansiin karo carada aan u qaadnay qofka kale, sida inaad fududaysataa ama aad tiraahdaa dhib male, wanaaggii hore ayaa ka weyn, dhib male waa saaxiibkay, dhib male waa cunugayga, dhib male waa saygayga ama waa xaaskayga. Kelimadahaas ood fududaysata ayaa waxay qayb ka tahay inay nafsadaada ku samayso tanmiyatu daat ama ay awood siisa nafsadaada. Sidaa darteed ayaa waxaa muhiima inaad kaashato waxyaalaha kaabaya naftaada. Qodobka xiga iyo Ustaad Maxamed.
Qodobka xiga ahna midka ugu dambeeya ayaa waxa uu noqonayaa: ogow goorta aad caawinaada raadinayso. Bini aadamka xanaaqa waa ku kala duwan yahay. Qaar si weyn ayay xanaaqa u dareemaan, qaarna si dhexe, qaarna si hoose. Marka dadka aan ka hadlayno oo la rabo inay raadiyaan caawinaada ayaa waxa ay yihiin kuwa xanaaqooda siyaadada uu noqdo. Marka waa inaad garan kartaa marka xilliga aad u baahan tahay in laga caawiyo arrintaasi, sababta oo ah inaad baratid xakamaynta xanaaqa ama caradaada waxay kaaga baahan tahay ama waxaa ku imaan kara loolan iyo caqabad markaasi kusoo waajahda. Sababta oo ah inaad naftaada aad xakamaysid markaad caraysan tahay waa loolan ka mid ah loolamada ugu adag. Sidaas darteed marka haddii aad isleedahay xakamahaaga xanaaqa xargaha ayuu goosanayaa, waa inaad la hoosgashaa qof markaasi kaa caawini kara qaabkaad ku degi lahayd ama qaabkaad maxay ahayd maarata aad uga guulaysan lahayd xanaaqa aad xanaaqsan tahay. Taasina waxay kaa saacidaysaa inaadan qarribin waxyaabo badan. Saas darteed qof walibow oo xanaaqa, xakamay xanaaqaaga. Haddaadan xakamayn karin xanaaqaaga, cid kaa caawisa qaabkaad u xakamayn lahayd ama qaabkaad u baran lahayd caradaadaas aad ku xakamaysid la hoosgal. Taasi waxay kaa caawinaysaa noloshaada inaad u wadatid si degan oo weliba relaxationna ku jira.
Inta aynu soo xirin, waxa aan ku su-aalayaa, waxaynu kasoo hadalnay xanaaqa iyo waxyaalaha aan ku xakamadeyn karno. Su-aal: adigu maxaad ku xakamadaysaa naftaada xilliga aad caraysan tahay?
Aniga markaan caroodo, Ifraaxay, horta dadka way kala duwan yihiin. Aniga nafteeda markaan ka hadlaayo, markaan xanaaqo waan aamusaa, aamus dheeraan galaa. Sababtoo waxaan ogahay markaad xanaaqsan tahay haddaad hadashid, waxaan isleeyahay ama qofkan amaad dhaawacdaa, amaad qofkan dhib aad u geysataa, amaad qofkan hadalka kaasoo bixi doono kululaantiisa amaad ku weydaa beri ka maalin. Sababtoo qof walbo noloshaada kusoo biiraya, ama walaal ha ahaado, ama saaxiib ha ahaado, ama xaas ha ahaado, ama say ha ahaado, dhammaantooda waa inaad markaa awood aad u leedahay qaabkaad aad u ilaashan lahayd mid walba heerka uu kaa taagan yahay. Markaan xanaaqo, xanaaqa lama huro, laakiin markaan xanaaqo aamusnaanta ayaan magan galaa.
Maasha Allah, waa wax wanaagsan. Aniguna waxaan inta badan sidoo kale waxaan adeegsadaa aamusnaanta iyo dhegeysiga badan. Anigu wax dhegeysi baan inta badan ku waashaa, waayo wax baan dhegeystaa inta badan sidee maskaxdeyda aysan fursad ugu helin waxyaalihiina dhex mara qofka xilligan caraysnaa. Marka aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan daawadayaasha sharaftii qiimaha leh meel weliba aad joogtaan. Waxa ay intaa inoogu eg qodobadeenii xakameynta xanaaqa. Inta aynu idiin soo daadihin doono qodobadan iyo qodobo kasii muhiimsan iyo barnaamij kale oo nooc kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah
wabarakaatu.
Kulanti dambe oo xiisa.